Sida uu qorshuhu yahay, dhowaan waxaa bilaaban doona dhismaha wejiga labaad ee garoonka kubadda cagta Cadaado, waxaana mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, kan degmada Cadaado iyo guddiga gacanta ku haya dhismaha garoonka ay kormeer ku tageen maanta garoonka, kuwaasi oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sidoo kale ugu baaqay inuu dhammaystiro lacagta ka dhiman dhismaha garoonka kubadda cagta Cadaado. Ugu horeyn, guddoomiyaha guddiga gacanta ku haya dhismaha garoonka kubadda cagta Cadaado, Xasan Axmed Shire, mas-uuliyiinta kormeerka ku tagtay garoonka ayuu kaga warbixiyey shaqada garoonka iyo halka ay marayso.
Saddex phase uu ahaa. Wejiga koowaad maanta gebagaba ah. Waxaan rabaa marka inaan wejiga koowaad inuu inta koog yahay inaan bulshada iyo maamulka degmada iyo dhammaan wasiirada Galmudug iyo dadka barnaamijkan baxshay, lacagtan baxshay, ra-iisul wasaare u horeeyo, inaan la wadaagno meesha marayso phase koowaad. Mudane guddoomiye, wasiir, xildhibaano, guddoomiyaal, adinkoo mahadsan, garoonka waxaa la bilaabay 3 bilood ka hor. Waxaana uu ahaa mashruuc oo lagu bilaabay fankii lacagta uu dhiibay xafiiska ra-iisul wasaaraha uu maalgelinayo, oo weliba uu markii ra-iisul wasaaruhu inta garoonka yimid ka orday ballan qaaday ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Lacagta laga soo qaaday ra-iisul wasaaraha waxay ahayd 145,500, waxayna heshiiska kambaniga la siiyey uu ahaa inuu dhiso garoon derbi oo wareegsan oo 1 mitir iyo 8 sentiya, in garoonka roog la saaro, meesha roog la saarana la diyaariyo. Lacagta laga soo qaaday ra-iisul wasaare intaasoo ku ekeed. Wejiga koowaad waxaa waaye in la dhisay garoonka 1 mitir iyo 8 senti, waa ini 80 senti, waa inii muuqataa. Waxaan kaloo ku jira la bilaabi doonaa mar dhow meesha hadda aan taagannahay in la garaaco oo la leebargareeyo. Wejiga ugu dambeeyana waxaa waaye roogga in la saaro.
Mas-uuliyiintii kormeerka ku tagtay heer maamul iyo heer degmo iskugu jiray garoonka waxay si isku mida cod dheer ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kaga dalbadeen inuu bixiyo lacagta ka dhiman dhismaha garoonka kubadda cagta Cadaado.
Waxaan leenahay, mudane ra-iisul wasaare, soo dhowow, waan kaaga mahad celinaynaa. Dowladda Soomaaliya ee hadda jirta wixii koowaad oo naga soo gaaro waaye garoonkan lacagta la geliyey. Madaxweynuhu hadda kahor waa yimid, mashaariic badan oo dhagax dhigay, wax bilowday ma jiraan. Ra-iisul wasaaraha marka waxaan uga mahad celinaynaa markii uu yidhi garoonka waxaan ka qabanaynaa iyo markii lacagta lasoo diray waxba uma dhexaynin. Marka aad baan ra-iisul wasaaraha uga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa, mudane ra-iisul wasaare, si aad u jeedo shaqadii waa qabyo, waa saddex step. Stepkii koowaad baa la joogaa, rooggii waa soo socdaa, laakiin intaan oo kale wax leeg ayaa ka dhiman oo nuuc kasta, hadday siligii tahay, hadday tahay derbigaanoo la dheereeyo, hadday tahay guryihii la dhiso, hadday tahay wax, waa garoon caalamiga garoonka laga rabaa. Marka waana lacag yar lacagta la sheegayaa oo dowladdu ay bixi karto. Marka waa wax 100,000 ka sii hooseeya. Marka waxaan leenahay ra-iisul wasaare, mudane ra-iisul wasaare, adoo ku mahadsan in lacagtaas lasoo dhammaystiro oo ballanqaadkaaga ka dhabayso.
Ra-iisul wasaare wuxuu ballan qaaday wuu fuliyey wejigii koowaad. Garoonkii guddigii loo xil saarayna shaqadii loo dhiibtay, ammaanadii sidii loogu talagalay waa ka soo baxeen. Garoonka 1 mitir iyo 80 hadda la dhisay, wuxuuna u baahan yahay 3 mitir, mitir iyo 20 oo dhimay sida guddigu noo warbixinta nagu siiyey.
Ballanqaadkii uu sameeyey ra-iisul wasaaraha, tallaabooyinkii la bilaabay lagu xiray maaragtay derbigan intaas la eg oo garoonkii hadda uu xiran yahay qayb ka mida oo mitir iyo 80 in la eg la dhisay, inta dhimanna ay tahay waxyaabaha dhiman ee loo baahan yahay in la dhammaystiro. Marka waxaan cod dheer aan ku leenahay ra-iisul wasaaraha, mar kalena aan ku celinaynaa: ra-iisul wasaare, tallaabada aad bilowday garoonka Cadaado iyo guddigii hawshan macnaha aad macnaha markaa iyagu gacanta ku hayay meel wanaagsan ay wax marinayaan, inta dhiman in sida ugu dhaqsiyaha badan aad ku soo dhammaystirto.
Aan ra-iisul wasaaraha ka codsanaynaa ama codsiga aan ku biirinaynaa in uu ra-iisul wasaaruhu dhammaystiro inta dhiman. Waxaan kaloo ra-iisul wasaaraha ugu hambalyaynaynaa dhammaan garoomada Galmudug iyo sida dhallinyarada reer Galmudug uu u dhiirigeliyey oo uu maarata muxuu ahaye dhammaan garoomada Galmudug oo dhan u wada maalgeliyey.
Saadaqlaka, warbaahinta SBC, magaalada Cadaado.